Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: shirka golaha wasiirada uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu ansixiyey qaraarka nidaaminta gaadiidka mootobajaada. Laamaha amniga gacanta ku dhigay nin ku eedeysan dilka imaam masaajid. Madaxweynaha Mareykanka oo safiir cusub u magacaabay Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu doorkaroon ee warka caalamka ayaa noqonaya daawadayaal: Putin oo booqanaya Turkiga xilli maxkamadda ICC ay amartay in lasoo xiro. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka caalamka Hiiraanweyn. U diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aan ku bilaabo shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirkan waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey qaraarka nidaaminta gaadiidka mootobajaajka. Qaraarkan ayaa ka koobnaa shan qodob, waxaana faahfaahin ka bixiyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go'aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiye. Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanaya islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortegi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda, bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban shan qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30ka Abriil 2023da waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo Ba. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Qodobka afraad, laga bilaabo 1da bisha May ee 2023da waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe.
Iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyey hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kale ah xeer nidaamyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo xeer nidaamyaha dareer hoosaadka batroolka, iyo laba heshiis oo kale ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha Islaamka oo Soomaaliya ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen nin ku eedeysan dilka imaam masaajid. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir, ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen nin shalay baangad ku dilay imaam masaajid oo ku yaala deegaanka Garis Baale ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkan gacan ku-dhiiglaha ahaa ayaa la sheegay inuu ahaa tabliiq, ayaana baangad waxa uu ku dilay imaamka masaajid ku yaala Garis Baale, halka uu ku dhaawacay mu'adankii masaajidka. Saakay abbaaro markay ahayd 6dii subaxnimo ayay ciidanka booliska saldhigga degmada Warta Nabadda waxa ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanihii gacan ku-dhiiglaha ah oo lagu eedeeyey inuu dilkaas u geystay imaamka masaajidka ku yaala deegaanka Garisbaale, halka uu ku dhaawacay mu'adinkii masaajidka. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii saddexaad 2023, abbaaro 7:10 waqtiga Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaritaano lagu sameynayo sababta ka dambeysay ninkan ku kaliftay in uu dilo imaamka masaajidka, waxa ayna caddeeyeen in ninkan maxkamad loo gudbin doono baaritaanka kadib.
Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa safiir cusub u magacaabay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Ambasador Richard waxa uu u magacaabay danjiraha Soomaaliya, isaga oo magacaabista safiirkani aan caadiga ahayn oo haysta awood buuxda uu ku matalo dowladda Mareykanka kuna go-aaro markaasi go-aana iyo sidoo kale qaraara degdega. Biden ayaa magacaabay 27-kii bishan afar safiir oo ku jira Ambasador Richard, waxaana loo gudbiyey golaha aqalka sanadka. Ambasadorkan cusub ayaa waxa uu darajo sare ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Riley ayaana waxa uu haystaa awood buuxda uu ku matalo danaha Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana uu kasoo shaqeeyay meelo ay kamid yihiin: waxa uu noqday qunsulka guud ee markaasi u dhigma wasiirka markaasi magaalada Shiwaar ee Bakistan. Waxauu sidoo kale noqday sihayaha safaaradda Norway ee Oslo. Waxauu sidoo kale noqday safiir ku-xigeenka Afghanistan ee Kabul. Waxa uu sidoo kale noqday qunsulka Canada 2012 ilaa 2015, halka uu safiir ku-xigeenka Sanca ee Yemen uu ahaa 2015 ilaa 2017. Hogaamiyaha Mareykanka ayuu sidoo kale barnaamijka Mareykanka iyo sidoo kale Talyaaniga Norway ee Naasiriyaha Ciraaq 2006 ilaa 2017. Waxaa sidoo kale noqday isku duwaha xuquuqda aadamaha ee safaaradda Mareykanka ee Ciraaq 2007 ilaa 2008. Waxa uu sidoo kale soo noqday islamarkaana kasoo shaqeeyay howlaha Mareykanka ee Russia, Shiinaha iyo sidoo kale Jamaica. Ambasador Richard ayaa sidoo kale waxa uu mar noqonayaa amaba u ansixinayaan aqalka sanadka, waxaana uu bedelayaa Larry Andre oo hadda ah safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya.
Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada gudaha. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon ee warka caalamka ayaa noqonaya: Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin laga yaabo in uu booqdo Turkiga 27-ka bisha soo socota ee Abriil si uu u daahfuro korontada dhaliyaha tamarta nukliyeerka ee ugu horeeyay ay dhisto shirkadda tamarta nukliyeerka ee Ruushka. Horaantii bishan, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Putin maadaama lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine. Warkii caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal, waa nageynta. Maxamed Cusmaan ayaa idiin waramayay. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.